Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oonu ku eegi doono wax soo saarka dhinaca beeraha ee Somaliland. Degmada Allay Baday waxay ka mid tahay degmooyinka ugu badan ee wax soo saarka dhinaca beeraha, iyagoo oo soo saara khudaarta kala duwan ee dalka laga isticmaalo. Allay Baday waa magaalo aada u qurux badan oo hodan ku ah dhinaca beeraha iyo wax soo saarka, waxaanay ku taallaa xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, waxaanay ka tirsan tahay gobolka Gabiley. Waxay dhinaca galbeed ka xigtaa magaalo ganacsiyeedka Wajaale, xagga barina waxaa ka xiga degmada Faraweyne. Allay Baday waxay Koonfur galbeed kaga beegan tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Degmada Allay Baday waxay ka kooban tahay 14 tuulo, kuwaasi hoos yimaada degmada Allay Baday, waxaanay ku caanbaxday beerista khudaarta kala duwan ee laga isticmaalo Somaliland, kuwaasi oo kale ah cambaha, muuska, bunka, xagga khudaarta yaryar, galeyda, hadhuudhka, cambaha, liinta. Waxaa kaloo iskugu jiraan xoolo dhaqato sida geela, xoolaha iyo lo'da. Allay Baday waxaa kaloo ay caan ku tahay dhaamam waaweyn oo ku teedsan toga mara degmada Allay Baday. Mar uu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu booqday degmada Allay Baday, waxaanu halkaasi waraysiyo kala duwan kula yeelanay beeraleyda iyagu ku howlan xilligan waxbeerista ama soo goynta beerahaasi, waxaana ay ka warrameen maraaxilka kala duwan ay soo maraan beerahaasi. Sidoo kalena waxay ka warrameen caqabadaha ka hor yimaada marka ay ku howlan yihiin beerista.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan ka mid ahay beeraleyda degmada Allay Baday. Odayaasha muxuu ahaa beeraleydana ka mid baan ahay. Waxaan jecelahay markaa inaan ka warramo beeraleyda Allay Baday iyo duruufahooga iyo wax soo saarkooga. Allay Baday runtii wax soo saarka ugu weyn ee ay ku tiirsan tahay waxa weeye beeraha ayaa ka koowa, waxa labeeya oo soo raaca xoolaha. Haddii aan dib in yar u eegno markaa xilligii hore Allay Baday dagaaladii ka hor waxay ahayd markaa degmooyinka ugu muxuu ahaa sayladaha xoolaha ugu waaweyn. Dhul badan baa laga keeni jiray oo sayladaha ugu weyn bay ka mid ahayd markaa muxuu ahaa degmada Allay Baday. Dagaaladii kadib duruufi baa isbedelay. Dabeedna waxaanu ka fikirnay markii saylada kale iyo magaalooyin kale oo harta ka mid ay samaysmeen, magaalanimadeedii wax soo saarkii muxuu ahaa xaggii sayladdu ay yaraatay, waxaanu ka fikirnay markaa inaanu u bedelo muxuu ahaa xaggan beeraha. Runtiina waanu ku guulaysanay. Degmada waxaa ku yaalla ilaa 120 dhaam ayaa ku yaalla oo dhammaan muxuu ahaa dadka muxuu ahaa iyagu ay qoteen oy biyaha toga ka faa'iidaysteen oo biyaha fadhiisiiyeen. Xilliyadii hore Allay Baday waxay dhulka muxuu ahaa xilliyadii ka sii horreeyey meelaha muxuu ahaa ugu biyuhu ugu fog yihiin. Halkan waxaa biyo ugu xigtay markaa Arabsiyo, muxuu ahaa xaggana ilaa Jigjigaa ugu xigtay. Markaa duruufihii jiray awgeed dadku markaa waxay sameynayeen togan markaa halkan maraya Allay Baday inay markaa ka faa'iidaysteen oo biyii qabtaan. Dabadeedna odayaashii xilliyadaa markaa joogay muxuu ahaa waxyaabahan qalabka wax lagu qodaa may jirin oo cagafyada iyo waxaas may jirin. Nin weliba gacantiisa ayuu maalay inuu muxuu ahaa biyihii halkan mariya ku joojiyo oo markaa biyihii halkan wax ka qodo. Ti tadawur bay samaysay. Dabeedna xilligii cagafyadu yimaadeen ballay waaweyn baa laga qoday. 120 ballay baa ku yaalla. 120-kaa ballay runtii imika 70% way jaban yihiin, 30 quraa ka fayow. Roobabkii faraha badnaa ee xilliyadii markaan soo dhaafnay da'ay ayaa markaa jabiyey. May helin markaa dadkii muxuu ahaa wax caawiyo oo muxuu ahaa ballayadii u kaba may helin. Awooddii muxuu ahaa dadkuna way gaadhi weyday markaa inay xidhaan. Markaa 70% way jaban yihiin, 30 baa ka fayow. 70 kaa jaban haddii aad aragtaan runtii dhulkii wax ballayada ahaa ee biyaha qaban jiray, weliba ballayo waaweyn ahaa, qaar baa geedaha ku yaalla iyo garanwaaga ka baxay. Atxaajib dhimanaysa odhan halkan mar beri bay ballay ahayd.
Runtii haddana dee dadku muxuu ahaa intaa u soo hadhay waxbay ku beertaan. Waxyaabahay marka aad Allay Baday wax u soo saarta waxaa ka mid ah muxuu ahaa geleyda, hadhuudhka, tamaandhada, basasha. Waxyaabaha ugu faraha badan leen soo saarno kuwaasaa ka mid ah. Runtii wax soo saarka Allay Baday waddanka markuu wada gaadhay, Jabuuti baa markaa muxuu ahaa aanu gaadhsiinaa, Puntland oo kale aanu gaadhsiinaa, Etoobiya aanu gaadhsiinaa. Yani wax soo saarka halkan ka soo baxa runtii wax soo saar aad u fara badan ayuu ahaa oo aad u fara badan intaan markaa ballayadan iyo muxuu ahaa markaa aan hawlahani ka wada jabin. Iminkada lafteeda intaasoo meelood wax ka iibsataa: Puntland baa wax ka iibsataa, Etoobiya wax ka iibsataa, Jabuuti lafteeda waxba ka iibsataa. Runtii wax soo saarka Allay Baday waa wax soo saar markaa waddanka faa'iido weyn ugu fadhiya. Waxyaabo badan oo lacag badan, lacag adag ay ka geli lahayd ayaan markaa soo saarnaa oon waddanka muxuu ahaa markaa u soo saarnaa oo lacag badan ka soo geli lahayd. Runtiina caqabadana way nagala kulmaan wax soo saarkayaga. Waxaa ka mid ah markaan wax soo saarno xilliyada wax noo soo go'aan oo kale, dee waxyaabaan beerno ee waddanka ka soo baxa waxyaaba lamida dibadaha laga keenaa. Etoobiya tamaandha laga keenaa, Masar baa laga keenaa, Yeman baa laga keenaa, Masar baa laga keenaa. Markaa waxyaabaha dadku soo saaree waddanka ka soo baxay dibadda wax laga keenayaa, dadkii wax soo saaraya beeraleyda ahaa caqabad weyn bay ku yihiin.
Ninkan beertiisa iyo hartiisa aan ka beerin halkan Allay Baday waxaa looga yaqaan magaca Garabrarto. Marka garabrartadaasaanu runtii ayaan wax ku beeray. Bilay weyn oo magaalada kusoo dhow baan lahayn iyo beerba waan lahayn, taasaanan ka beerayay bilowgii. Oo waxaan kasoo bilaabay anigu tamaandhada bilowgii, waxaan kasoo bilaabay 93-kii ayaan tamaandhadii ugu horreysay aan kasoo bilaabay hartayada. Waxaanan is odhan karaa waa la beeri jiro, Allay Baday waa laiga horreeyey, laakiin kami ahaan ciddii ugu badnayd ee ugu horgeysay Hargeysa waxaan marayaa inaan waxaan horta anuu is idhaahda adaa ugu horreeyey, waayo 20 dar oo wada socda oo Allay Baday hal mar nin uu ka qaado runtii waqtigaas ayaa igu horreysayoo yacni beerteeda ayaan ka soo saaray. Iminka su-aashaada haddaan usoo noqdo, beertayda iminka amba hartayadii runtii way jabtay. Duufaantii ugu horreysay ee yacni la wada ogaa ayaa horta kolka hore ay ku jabtay. Dhulkii aanu qodaynay ee yacni saraca intaa leeg uu ka soo baxayeyna waa uu jexjexay, uu baabi'iyey. Mar labaad baan isku daynay inaanu haddana aanu hagaajino, aanu hartii qodnay, lacag badan aanu gelinay, beertii dib aanu sallaxnay, haddana daadadkii ka dambeeyey ayaa baabiyey. Kadib niyad jab baa marka ayaa nagu yar dhacay runtii. Dabadeetana waxaan door bidnay iyadoo yacni dheemishka iyo yacni dhibaatada soo gaadhay aad u ballaadhan tahay, oo kaar ahaan haddaad iminka aad tagtid meesha adinku waxaan intiina in taqaana way jirtaa, haddaad tagtaan waa harta u soo xigta Allay Baday. Haddaad maanta isdhex taagtaan tana Allay Baday ayaa ku oli jirtay ismaydaan tirahdeen, amba waa harba xitaa inaadan is odhan baaba suurtagala. Marka heerka ay gaadhay yacni dheemishka iyo dhibaatada markaa gaadhay, yacni waxaan door biday inaan markaa dadka aan la qodono oo meelaha kale aanu markaa yacni aan wax ka beeranay ayaan markaa door bidnay, waayo waxay u baahan tahay awood aad u badan, waxay u baahan tahay markaa qodaal aad iyo markaa weliba u farsamaysan. Oo waayo iminka markaanu qodnay iyo dhowr jeer baanu qodnay, haddana waxba kamay tarin. Oo waxa weeyaan xataa qaabkan uu ballaygu u yaallo ayaa u baahan cilmi iyo sidii biyahan iyo marka farsamo xeel dheer ay u baahatay. Marka runtii ballaygii iyo harteedii saasay ku dambeysay. Waanaan rajeynaynaa insha Allah, waanaan ku dadaalaynaa bal inaanu dib aan usoo noolayna haddana. Waxa weeyaan hara badan baa noocaasa oo aad u tiro badan, sida Cabdiraxmaan baa uu carabka ku dhuftay, 30% baa ka fayow baa la odhan karaa. Waa wax dhifa, aad bay u yaryihiin haraha yacnii ka fayoobi, wixii kale waa uu baabaay. Waxay way garanaysaan waxay dee ay ku kacda amba ay ku dhaqdhaqaaqdo waa qalab. Haddii qalab la waayana markaa wax soconaya ma jiro. Runtii kolkan guud ahaan aan indhaindheeyay amba markaan dib maskaxda aan uga shaqaysiiyo, qalabka markaa beeraha yaalla aad bay u liitaan, aad bay u liitaan. Waana yacni baahi aad u muuqato aad arkaysid iyadoo ijiin laysdaba sugaayo oo intaasoo ruux ay leeyihiin waar hebelow maanta ijiin ma haysa, hebelow maanta markaas tuumbooyinka iyaguna way kasii daran yihiinoo, waayo ijiinkii waxaa laga yaabaa 12 tuumbo ayuu halka ijiin ayaa beeraha qaarkood. Anigoo kale iminka halkaa ugu sarreysa waxaan ku waraabiyaa 12 tuumbo oo min 50 mitira.
Waxa weeyaan dee baahida ruuxaasi qaarkood baa iga daran oo in ka badan ayay ku kalifaysaa inay ka waraabiyaan. Marka waad dareemi kartaa kolku ninku 12 tuumbo u baahdo iyo in ka badan. Marka taas markay yaraato, waxaa suurtagala inay beeraha qaarkood xitaa laba waraabin kari waayo, la waraabin kari waayo. Waxay nagu kaliftaa waqtiyada qaarkood inay tuumbooyin badan beero badan laga soo ururiyo. Kolley xagga beeraleydu way ka fiican tahay, waa inay iskaashataa oo runtii wixii dadaalkooga way markaa ma gaabiyaan. Marka xagga qalabka aad buu u liitaa, matooradu aad bay u liitaan. Waxa weeyaan xagga tuumbooyinka iyaguna way kasii daran yihiin baaban odhan karaa. Waxa weeyaan madaraqyada iyo waxaan markaa maxaan ku dhahay lagu markaa falaya beerta lagu beerayo, iyaga laftooda aad bay markaa iskaga ay hooseeyaan. Qalabka guud ahaan waxa weeyaan waa dee marxaladaas la maraya, la isdaba taagan yahay. Saddex beerood in qalabkooga laisku keena laga yaaba, hal beer laiskugu keena ayaa laga yaabaa. Marka runtii dadaal ay dadkani dadaalayaan unbay wax kula soo baxayaane. Waxa weeyaan way aad bay u liitaa qalabkaasi aad iyo aad.
Sanad walba in baan ku kordhinaa beerta, oo imika beerta iyada iskaga jeclaysatay. Markii hore marka 4 sano beerayay waxba iga soo noqon waayeen. 3 sano markaan beeray waxba iga soo noqon waayeen. Sanadkii afaraad ayuunbaa lacagta beerta dhexdeeda lagu keenaba. Waryaa baabuur baaba sidaba, waanaga u gurnay, waanaga u gurnay, dhanaantii macaantii baa loo guray, wuu rartay. Markii dambe lacagteedii baan dib ugu celiyey. Sanad walba waxbaan beeraa.
Waad kordhisaa marka?
Waan kordhiyaa. Kal hore waxaan beeray 250, sanadka 225 baan beeray. Sanad kasta waanu beernaa. Iminka beer ijaarka geedaha tamarada markasta liin 3 jir ku dhex jirta, liin 3 jir ayaa ku dhex jirta. Marka sanadka dambe waa la guraya midhaheeda. Sanadka dambe haddii Ilahay nagu simo waa la guraya. Ijaarkaasaanu gaadhsiino, waanu kusoo wareejinay beerta. Iminka waxaan isleeyahay sanadka dambe intan girgida iyo intan inta udhaxaysa aad cagafta gelisid, naxliga ka saartid, ka miisid, beer ballaaran ha noqoto baasha. Marka insha Allah dee Ilaahayna wuuna la qabto, waan dee waanu maalanaa uun, hawl kalena ma qabano. Marka nimca Ilahay baan ku jirnaa runtii. Waxa weyn liin macaan iyo liin dhanaan, labada culaysku. Markay liinta yaryar tahayna waxaan ku dhex beernaa sisinta wada iga arka, waa lagu dhex beeray. Taashiisa waa basalo, waa lagu dhex beeraa. Intuu geedku yar yahay aanu waxaan dilaynin waan ku dhex beernaa. Waa laba beerood is dhex socda. Waxa weeyaan liintii oo shaqaynaysa, basashii oo ka dhex bislaanaysa, sinsintii oo ka dhex bislaanaysa. Waa dee waa laba beerood isku dhex jira. Markaa runtii waanu danaha dhirta ku dhaca kaaga sheekeynayo. Wasaaradda beeraha Gabiley nin jooga Cabdirasaaq la yidhaahbaa mar noo yimid. Deedna waxaa arkay geed dhegtiisa u qalajiyey. Markaasuu ku yidhi, waxaad u baahantay dawada noocaas. Waraaq buu noo qoray. Dawadii baan ka soo iibsanay, tii baanu ku buufinay. Dhegtii sidaa ahayd saasuu ka dhigay geedka. Markaasuu jabaalay, wuu qurxaystay. Deedna marka laanta saa u fiishaba, ubixina uu la socdaa. Laantiibaa fiisha maaragtay, ubixina wuu saaran yahay. Waa geedka waxaad arkaysaa ubixii leh, kiyo midho yaryar leh, kiyo midho waaweyn oo la guraya leh. Marya waa geed keliya. Waa qaniimada Ilahayna siiye weeyaan runtii. Aniga dadku waxay idhahdaan waxmuu geedkani ahaa markay soo maraa waa liin oo halkan may ka baxdaa. Qaar baa u qaadan waayaba oo yidhaha wax kale weeyaan malaha. Gunkan waanu beerno, wuxuu ku jiraa gudaha she, xagga shishe ku jiraa, midaan gaadhin, laakiin wuu ma badna, waa tira yar weeyaan oo isticmaalka un baan u isticmaalnaa un wixii la Hargeysana marmar baan marka naga yar bata eriyadani Hargeysaan u rarnaa, Hargeysa la geeyaa. Ilaahay unbaa naga caawiyaa. Annagu hay-ad maba sugnaba. Nin wasaaradda beeraha Gabiley joogaa nagu yidhi, malaha qadugan idinka qaliyey buu yahay hay-adihii Sugsugtani ayaa malaha hay-adihii idinka qarisay buu yidhi.
qabsaday.
Nagu yidhi mayna idinba imanba waqooyi oo laba dhagax dhexdood wax ka beera ayinba hay-adi soo talaageen buu yidhi. Maxaa doonaysaa? Maxaa laydin qabtaa? Maxaa laydin siiyaa? Siidka sii ijiin sii godka u qad, maxaa u qad? Annagu waxa Ilaahay mooyaane cid bilaadan naga caawisa mana arag, mana suginaba runtii. Hay-ad ba waxba kama sugna annagu. Weligay anaga waxba nooma keen hay-ad. Berigaa haruu jabeen, anaga tayadana may jabeenba berigaa, oo Ilaahay baa badbaadiyey. Berigaa haraa wada xidheen. Anuu hay-ad waxbaba ma weydiisanaba runtii. Ilaahay un baan anagu wax ka suganaa.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Allay Baday ayaa isna ka warbixiyey waxqabadkii u qabsoomay intii uu xilka hayey iyo baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira degmada Allay Baday. Waa kan guddoomiyaha oo ka warbixinaya.
Marka degmada guud ahaan nabadgelyadeeda haddaan yara sheega, nabadgelyada aada iyo aad ayay degmada u fiican tahay. Waa meel xadi ku taallaa. Marka waxa weeye xadkaas, waxa weeye nabadgelyada annaga wax dhibaato ah oo runtii aan soo gaarin ma jirto. Caafimaadka haddaan degmada ka warramo, caafimaadka runtii degmadu ma laha cusbitaal. Cusbitaal waxa ugu dhow ka Gabilay ayaa ugu dhow, oo wixii MCH ka magaalada ku yaalla u kari waayo runtii.
MCH kaasoo aada u shaqeeyo oo ilaa daanta deegaanka Kiilka Shanaad iyo halkayanba ku yani ay u yimaadaan dadku. Haddana wixii de ay awood u waayaan, meesha ugu dhowaan ugu gudbinaa waxa weye waa Gabiley, waxaa ku xigtaa Hargeysa. Waxa yacnaa sii complicated Gabiley ay kari weydo, Hargeysa iyaguna sii gudbiyaan. Marka xagga cusbitaalka runtii waxa weye degmada waxa weye waxaa naga haysta dhibaato xoogla naga haysataa, oo waxa weeye de waa un gurmud kolba meel loo carara weeye. Taas waa dhibaatooyinka degmada ka taagan bay ka mid tahay. Gaadiid xumaa degmada runtii haysa, oo dowladda hoose gaari quraata oo u shaqeeya ma laha. Maxaan ku idhahdaaye, gaadhiga booliisku isna mid shaqeeya ma aha. Marka degmadii wixii marka gurmudda nooga baahda meel, waxa weeye ambayaanu gaari karayno oo aan ku kaxayno oo aan saas kolba baahida aan ku dabaqno. Marka gaadiid la-aan runtii degmada Allaybaday dhibaatada ugu horeysa waa gaadiid la-aan. Waxbarashada dalkaanu kala sumanahay, alxamdulilah, way fiican tahay. Iskuulladii way furmeen, imtixaanadii waagi dhaweyta la galana degmadu si fiican ayaa runtii heerkooda kor buu usoo kacay, secondarygii iyo magaraysa iyo dugsigii dhexaba. Aad baana macallimiinta magaalada joogtahay ay ardayda ugu dadaashaa. Marka waxbarashada degmada Allay Badana way fiican tahay, inkastoo iskuulladu ay aada iyo aada ugu baahan yihiin in dayactir la siiyo oo muddo dheer aan la dayactirin, oo degmada Allaybada oo caan ku ah oo ku magac baxday in qurba joogtooda ay tuulo kastaba ay iskuul ka dhiseen, haddana nasiib daro inka waxa weye iskuulladii dib ayay u baahan yihiin in mar labaad dee in amba la dhiso amba wixii dayactir lagu samayn karo lagu sameeyo, oo de sidii loo dhisay lama taabanin. Marka taasna dee waxa weeye kharash badan baa ku baxay dibada iyo gudaba. Haddana waxa weeye xaggii marka adeegtay dugsiyadii runtii waa aad baa amba qalabkoogii amba dhismihii xitaa qaar baad soconaysa ardayda runtii yacni khatar ayay ku jiraan inay kusoo dhacaan. Qaarkoodna uuladii iyo taagtadii arbacadii halkaas wada dhigtaa oo kolba waqti u qabto. Marka waxbarashada degmaduna heerkaasay maraysaa, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowlad iyo dowlad hooseba, dowlad dhexe iyo dowlad hooseba, waanu dadaalaynaa, intii la kari karana waanu karaynaa. Waxa weeye beeraleyda horta ree Allay Baday waa beeraley. Marka la idhahdo waa beeraley runta ee la sheego, cidna wax kama sugaan. Dhibaata kasta oo dhacda waa u jilib degaan. Waxa weeye maaha yacni dad dowlad iyo qacan kuno qacanta hoos hoose weligood yaalo mayna noqonin. Sanadkaa ugu horreysay oo 3 sannadood oo isku xigta aan roob ka diin degmada. Marka taas ayaa keentay in la caawiyo, laakiin intii ka horreysay oo dhan iyo in kasta oo dhibaato kastoo timaada iyaguba u beerdhiga. Dhibaatooyinka ugu waaweynda waxaa ka mid a runtiisaan sheegayo waxa weeye horta dhulka beeraha oo laftooda u baahan in yacni wax laga qabto oo loo xidho. Waxa weeye daadadkii, waxa weye degmada runtii waxaa yacni dhibaato xoog ku haya dhirtii oo la goynayo, beeraa laga samaynayaa, dhuxul baa laga qodayaa. Taasna dee waxay keentay nabaad guur bay keenaysaa. Marka beeraley dhexdooda laftoodii dhulkiiba wada jeexjeexya ka noqday beerihii. Marka jeexjeexyada in wax laga qabto u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in loo soo diro dad, magaranaysaa, khubara ah oo ka caawiya, magaranaysaa, talas ka siiya marka ay beeraha ay beeranayaan. Masalan dee saracyadu hal mar lama wada beero, qaarba mar baa la beera, qaar baa dayrta la beeraa, qaar baa guga awalkiisa la beeraa. Laakiin qolooyinka beeraleydu marka dee iyaga inkastoo de ay khibrad ay iyo waayo aragnimo ay ku barteen, laakiin haddana masalan de waxa weye haddii sisin oo kale dhax la qodo xilligii la beeri lahaa, waxaa laga yaabaa de inay aqoon ay ku cusub tahay. Marka in loo sheego oo la xilliga sisinta la beerta waa xilligaa, cayayaanka cuna waa noocaa, markay intaasoo bilood bay kusoo go'aysaa, yacni wacyigelinta caynkaasa waxaan beeraha la oran jira agriculture extension runtii oo u yimaado beerada dhex qaada oo waxu sheega oo magaranaysaa. Waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood beero uu oday weligiiba iska beerto un galley, uu weligiiba beerta ka beero. Haddaba wuxuu u baahan yahay qofku yidhaahda war galleydan wal sanad kasta aad beeraysa, beerta sanadada horun bay kuu bixiyeen, inta dambe kugu bixi maysa, haruur ku bedel sanadka soo sanadka ku xigta tamaandho ku beer. Yacni waxaan crop rotation isku bedel oo hadba wax la talooyinka noocaas ayay runtii aad iyo aad ugu baahan yihiin. Waxay ugu baahan yihiin oo kale xagga qalabka beeraha lagu qodayo. Dee sida aan sheegnay waxa weeye dibi dhammaa oo imika qalabkii dadkii samayn jiray xitaa harqoodkii iyo lugigii beeraha lagu qodi jiray maba jiraan, way dhammaadeen. Wasaaradii xoolihii oo Allay Bada oo xoola ka buuxdo oo inta imika adhi halkaa laga dhoofiyey ay malaayiin kor dhaafayaan, inkastoo dib ay xaggaa shay inooga yimaadeen, laakiin haddana haddaanu jirin servicekii xanaanadii xoolihii aanu jirin oo goobtii lagu yaqaano xoolihii aanu dhakhtar joogin oonu qalabkii lagaga shaqeynay oona dawadeedii oolin oo guryihii yaraaye u dhisnaa ay dabayli qaadaan, marka mucaawan aanu tagna waxaa lanaga qabtaa aanu nahno ay wasaaraddii xanaanadii xoolihii ayna dhegba noo dhigayn, de waa dhibaato. Waxaanu leenahay waa in wasaaradda xanaanadu ay runtii ay noo dhuga nuglaato.
Oo anaguna markaanu nimaado kaalmada hala keeno, waxaa hala keeno, waa inay dhegaysato. Annaguna waxaan wasaaraddu karayn asalkaba weydiin mayno, laakiin waxaan ognahay karayaan laba qoloo jiingada noo saaro iyo solarka iyo fridgeka oo la dhigo. Hadda talaal baa yimi maalin dhawaato oo degmada ka socday. Talaalkii nimadii talaalka wada waxay khasab ku noqotay inay talaalka hadda qaboojiyaasha ay Gebili tagaan oo Allay Baday fridgekii yaallay ee lagu yaqaanay aanu ooli hadda. Taana wasaaradda waa nagu sheegnaa warkaas. Iminkana waxaan ka sugaynaa insha Allah inay si deg dega ay wax noogu qabato. Wadda xumaana haysata, waddadii Allay Baday waa saa ka warqabtaa, way socotaa muddo imika ilaa iyo 8 kilomitr ayaa jaya inaad soo marteen baa laga yaabaa, laamida kama dhacdo. Iminkana intii kale halkii baa laga sii wadaya, way bilaabantay. Waxaana u fadhiisatay waddadaas roob la-aan oo debiyo laga maarmi maayo, abaarihii baa marka laga fadhiisiiyey. So haddaba qalabkii intiisii badnayd aanu haysano oo iska rogooyinkii iyo magarasa cafiyadii waaweynaa aanu haysano oo aanu anagu leenana soo kiraysanin. Imika waxaan ku rajo weynaa in waddadaas ay noo hirgasha haddii Ilaahay idhaahdo. Dibad dalka gudihiisa iyo qurbahabana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aanu xasuusanayno, aanu ka codsanayna inay gacan naga ka geystaan waddada Allay Baday. Waddadaasna runtii waxa weye waxay noqon doontaa insha Allahu waddo aada iyo aad wax soo saarka dalka uga qayb qaata, sababta waxa weye imka tamaandhada aragteen iyo basasha iyo magaranaysaa iyo xoolihii. Marka roobka Allay Baday waa dhoobay, waad aragteen gaadhiga ugu weyn markuu galo waxaa laga yaabaa in laba saddex sho ku jiro lagaba saari karin too tamaandhadii ay saaran tahay, ay ku dul haysta tamaandhadii. Marka waxa weye xoolihii oo dekadii loola cararay baabuurtii Berberada laga dhoofin lahaa, marka uu laba habeen kula jira ama habeen kula jira gaadhigii, halkaasa xoolihii oon cabsuro u saarayn iyaga laftooda ay ku dhibaatoobayaan. Marka waddadaas waa wadda haddii Ilaahay idhaa haddii markay dhammaystiranto aada iyo aada uga qayb qaadato wax soo saarka dalka oo dhaqaalaha dhisi doonta. Marka waddadaas iyadana saasa inta dhismaheega mar labaad iyo mar saddexaad ba noogu bilowday. Aad baan ugu mahadinaya yani guddiga waddada abaaraha noo haya oo imka gacantii waddada dhiskeeda noo haya oo runtii mar labaad bilaabay, dadaal xoogna haya. Hase yeeshee qurba joogtii aniguna ka mid ahaa, mar labaad waddadii way bilaabantay. Wixii sidii awal baa inugu qaybgeli jirtay baan leeyahay Allay Bado ha looga soo qayb galo. Iyo Allay Bado quradka maaha de, waxa waa deegaanka Gabiley, waa Gabiley, waxa weeye waa wadooyinkuna de lama kala lahaa, Soomaali oo dhan bay ka dhaxaysaa, ajaanib bay ka dhaxaysaa. Waxa weeye waddaduna dee waa kaabayaasha ugu waaweyn dhaqaalaha. Marka takaa waddadaas aada iyo aad ayaa Allay Bada ay runtii ugu baahan tahay.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobi doonaa barnaamijkeenu ku eeginay wax soo saarka dhinaca beeraha ee degmada Allay Baday. Waa duubistii iyo habayntii iyo soo jeedintii anigoo Xamse Qurbaaniya iyo dhammaan asxaabtii igala qayb qaadatay oo idin leh sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.